Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardiyeyna. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardiyeyna.
Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا، وكواعب أترابا، وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Odayaal, waxaanu toddobaadkan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena waxbarashada oo aalaba ka daawataan TV-ga Ariel TV, dugsiga Ibnu Qayim oo kamid dugsiyada dhexe ee magaalada Hargeysa. Annagoo toddobaadadii horena kusoo qaadanay iskuullada kala duwan ee dalka, iminka waxaanu bartanka ugu sugannahay mid ka mid a galaasyada iskuulkaasi oo ay wakhtigaasi si toosa uga socotay barista xiisadaha, gaar ahaana weliba xisaabta. Waxaan doonayaa in mid ka mid a ardayda oo kale iyagana siday u arkaan iyo sidoo kale sida ay waxbarashadooda ugu soo diyaargaroobeen aan saaka wax ka weydiiyo. Ardayeed ka mid a ayaan doonayaa inay hadasho.
Marka hore horta dugsiyada tartano badan way jiraan oo loo gala. Iskuulkayaga markaan isbarbar dhigno iskuullada kale, waa iskuulkaan is odhan karno yacni aad ayuu fiican yahay. Xiisaska ma garan karno xiisad keliya toona laga baxo ambaba xiisad keliya too naga banaanaata. Intaa waxaa noo dheer tartano qiyaas ahaantii ah 8 tartan oo keliya tanta la qabto sanadka. Waxaa noo dheer imtixaano aad u fara badan. Waxaa noo dheer ka lahaado aanan weliba qabin ardayda kale, gaar ahaan galaaska 7, 6 ilaa meridianka qaybta dhexe ee hoose. Waxaa intaa noo sii dheer macalimiin iyo maamul noo heegan ah. Iskuulka haddii aan idsiiyo waqtiga lasoo galo, 7da ayaa la galaa. 7:15 waxaa loo soo galaa xiisaska. Xiisada koobaad ayaa bilaabata 7:15, halkaas oonu 10-ka iyo barhkan oo baxno holidayga, fasaxa yar saaca. Haddii aan kasii wado, waxaan ka baxnaa 12-ka, waxaan ugu baxnaa xagga iyo guryihii kale. Macalin ka mid a macalimiinta dugsiga, macalinkaas oo la idhaa Saleeban Haybe Jaamac Habeen Dhalad. Haddii aan bilaabo gabayga, wuxuu ku bilaabmaya, waxaana iskale dugsiga gabayga. Bismillaah. Bulshada ayaheediyo intifaaca noloshuba wuxuu ku idil yahay ubadka aqoontiyo lagu ababsho diintee, 14aad iyo dayaxo iftiimiyo sida oogta waabari dugsiganii faaye ka kormaray iskuullada. Bulsho yahay ma aragteen aasaaska barashada axaadiiska nebigiyo aayaadka eebiyo afafkiyo maadiga inta lagu aflaxayee aadmigu ku horumaray halkay ku idishee sidii ila xareedoo loo wada arooro Ibnulqayim ma aragteen. Dadku kale ayaan roon amba kala aqoon badan intii lagu ilaashee iskuulkani cajiibka ka aflaxay ayaan hore siday eynigoodiyo asaagood u dhaafeen nin arkaa waa u marag. Awalkaba waxbarasha waxaa lagu kala abqaalaa edaabtiiyo dhaqankee. Ibnulqayim leysiyo iftiin weeye nuuro ambaqaa tacliimeed inta lagu majeertuu idii lagu horeeyey. Iba furaha maankiyo waa goob aqooneed, waa ardaaga hanashada inta lagu adeegtay cilmi loo adeegsado, adiguna hamoogaan.
جميلة عالية أراها صديقة وللعلم حديقة، أرتعها كالنحلة فأرتقوا على القمة لقيادة الأمة إلى الفقه والحكمة، مقتفيا للسنة على فهم الصحابة. مدرسة القيمة جميلة عالية، عرفت فيها التربية واللغة العربية، قد محت الأمية والجهل والرذيلة، فصولها معمورة من فتية وسيدة، فتبقى محروسة من وحشة وآفة. مدرسة القيمة جميلة عالية، 2007.
أسست مشرقة في حي الشح فزادت بسرعة وخرجت عباقرة، فالحمد والمنة لله وحده على تمام النعمة، لله وحده على تمام النعمة.
Weli waxaynu ku sugnay isla galaaska dhexdiisa, annagoo sidoo kale booqan doonaa galaasyada kala duwan iyo sida ay uga socoto xiisadaha kala duwan ee ay saaka usoo diyaargaroobeen qaadashada ardaydani Ibnu Qayim. Iminkana waxaan geli doonaa mid ka mid a ardayda kala duwan ee ku sugan galaasyada kala duwan ee ka socota xiisaduhu.
Waxaanu ka sheekeynay kala duwanaanshaha murtida iyo maahmaahda. Fasalkiinii imankaa lixaad, cutubka maahmaahda markaynu ka sheekeynaynay, waxaan sheegnay maahmaahda iyo murtidu macnaha guud inay isku mid yihiin, laakiin kala duwanaanshaha keliya ee lagu kala gartaa inay yihiin midna in la yaqaano ciddii bixisay. Tusaale ahaan, maahmaahda ciddii bixisay lama yaqaano, waa oraah dhacdo ku baxday.
Waxaan doonaynaa iyagana marna iminka waxaan ku sugannahay goobtii hablaha, sidoo kale inaan galaasyada inamada booqanno, sida rasmiga ah ee uga socoto xiisada barista iyo macallimiinta xilligaasi ku sugan dhigista madarasa xiisadaha kala duwan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo nabad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxa aan ku suganay xafiiska maamulaha iskuulka Ibnu Qayim. Sidoo kale waxa aanu saaka soo kormarnay barnaamijka galaasyada kala duwan ee iskuulka, annagoo u kuurgalayna qaabka ay u socoto waxbarashada iskuulka, annagoo toddobaad kasta kusoo qaadana iskuullada kala duwan ee dalka iyo guud ahaan, hadday noqoto jaamacadaha iyo hadday noqoto dugsiyada kaleba. Saaka waxaan ku sugannahay iskuulkan Ibnu Qayim oo aan doonayno in maamulaha iskuulkaasi wax ka weydiino, Sheekh Yuusuf Sheekh Nuux, in xaaladda waxbarashada iskuulka waa sidee?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad leh, Allaha wanaagyada aada iyo aadka u tirada badan leh ina siiyey, kuwo guud oo bulshada wadaagto iyo kuwo gaara oo qofku uu gaaro haysta intaba Allah ina siiyey ayaan u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa TV-ga Ariel TV oo nagu soo booqday maanta dugsiga Ibnulqayim Primary School oo ka mid ah iskuullada ka shaqeeya ama ka howlgala gobolkan Maroodi Jeex. Haddii aan kusoo dhawaado su-aasha aad i weydiisay oo aan ka warbixiyo qaabka waxbarasho ee dugsigu u shaqeeyo, dugsigu horta waa dugsi private ah, waxaanu ku baxaa luqada Ingiliishka. Sidoo kale iskuulka gelinka dambe waxa uu leeyahay oo uu ka shaqeeya qeyb daraasaad islaamiya lagu barto oo dumarka waaweyn u gaara. Iskuulka taariikh ahaan waxaa la furay bishii Oktoobar 2007 ayaa la furay. Muddo iskuulka wuxuu ku bixi jiray afka Carabiga. Markii dambe waxa uu iskuulku qaatay oo loo bedelay luqada Ingiliishka, waxaanu manhajkiisu ku baxaa luqadaas.
Waana manhajka Jamhuuriyadda Somaliland oo wuxuu si toosa u hoos tagaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Iskuulku nidaam ahaanna wuxuu hoos yimaadaa hay'adda Dacwa Islaamiya Alhuda, oo dalladda hay'adda ayuu hoos yimaadaa oo ka kooban yahay. Iskuulku runtii intaa uu jiray injaazaad badan iyo guulo badan oo uu gaadhay ayaa jira. Ilaa hadda waxaa ka baxay 7 dufcadood intii iskuulku furnaa. 3 ka mid iskuulka waxay ka baxeen oo dhamaystirteen intii uu afka Carabiga iskuulku ku bixi jiray.
Furno.
Afarta kalena waxay ka baxeen intii Ingiliishka loo bedelay ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare hoos imanayay. Iskuulka inaha guuluhu gaadhay iyo waxyaabaha u wargalay waxaa ka mid ah 2 sano oo hadda ay u dambeysay sanadkan iminka aynu ku jirno, iskuulku wuxuu ka mid noqday 10ka iskuul ee ugu sarreeya Somaliland.
Anigoo su-aalaha doonaya inaan ku weydiiyo, in iskuulku waa iskuul gaar loo leeyahay sidoo kale ama private, in sidoo kale tirada ardayda guud ee iskuulka dhigataa waa imse?
Ha. Tirada guud ee ardayda iskuulka dhigata runtii waa aad bay u fara badan yihiin. 1157 arday ayaa dhigta.
Ee dhigta.
599 waa wiilal, 558na waa hablo.
In tusaale ahaan oo kale imika markaan soo dhex maraynay iskuullada, iskuulka iyo xiisada siday u socdeen, inta badan waxay ku baxayeen luuqad Ingiriish ama luuqada Ingiriisiga.
Sax.
Dugsiyada dhexe ama dowlahan ama kuwa qaatay qaybo badan oo ka midina waxay ku baxaan Soomaaliya. Ardaydaas sidee ayay ula jaan qaadin karaan iyagoo yar yar oo qaarkood hooseeyaan in luuqad Ingiriish ay la qabsadaan in?
Wallaahi runtii si wanaagsan oo aada u qurux badan ayay ula jaan qaadaan, oo ardaydu iyagoo yaryar oo KG iyo fasalada hoose ah marka luqadii Ingiliishka ahayd loo soo bilaabo, afkiina loo soo dhigo, aqoontiina ay ku soo dhigtaan, waa la qabsanayaan oo si fiican ayay ugu barbaarayaan, iyada oo dee luqad English ay ku dhigtaan sida haddana ula jaan qaadeen ay ula qabsadeen.
Sax.
Waxa kuwa caddaynaysa toddobada dufcadood ee iskuulka baxay oo ka qalin jabiyey, weli may dhicin, lama arag hal arday oo imtixaankii shahaadiga ah dhacay oo ku guuldaraystay oo iskuulka dib ugu soo noqda.
Dhacay.
Taa waxay ku darsadeen tobtanka inay ka qayb galaan, oo sanadka ardayad ayaa ku jirtay kaalinta 10aad ee noo gashay, magaceeda la yidhaah Hodan Xasan Cabdilaahi. Sanadkan sanadkii ka horreeyey, sanadkiisii horreeyeyna inan baa iyaduna kaalinta saddexaad noo gashay, Hoodo Xasan Salaan Cali la yidhaahdo. Marka runtii waxay ku tusinaysaa qaabka ay ula qabsadeen ee ula jaan qaadeen luqada ay ku dhiganayaan.
Sanadkan oo kaas sanadkan imtixaanka shahaadiga ee hadday noqoto dugsiyada sare iyo ama dugsiyada dhexeba waa sanadkii ugu badnaa ardaydii Somaliland ugu badnaa ay ku dhacdaa. Iskuul weliba iskuuladii kaalmaha sare ka geli jiray qaarkood ayay ku dhacday inay dhacaan.
Sax.
Iskuulka ka iskuul ahaan idinka ka iskuul ahaan idinka ma jirtaa wax arday la odhan karo in dugsigan Ibn Qayyim way ka dhaceen oo intay dharkii ka baxeen imtixaankaas fail garoobay?
Sax. Wallaahi waa su-aal aada u fiican. Waxaa runtii farxad aada iyo aada u ballaaran oo ah iyada oo ardayda sanadkan imtixaanaadkii ku guuldareysatay dugsiya sare iyo dugsiya dhexaba aada u fara badan yihiin, haddana Ilaahay mahadii annaga hal ardayna imtixaanka kuma dhicin, kuma guuldareysanin.
Ah.
Inuu ku guuldareystay iska daayay 10ka arday ee u sarreeyey dugsiyada dhexe. Saynu wada ogsoonnahay, gobolkan Maroodi Jeex dugsiyada ku yaala, public ha ahaadaan ama private ha ahaadaan, dugsiyada hoose dhexe saddex iskuul ayuunbaa tobtanka soo galay.
Ah.
Saddexdaa iskuul baanu mid ka mid ah ayaan noqonay.
Ah.
Halkan iminka waxaa yaala nuqul ka mid ah imtixaankii shahaadiga ahaa ee wasaaraddu qaaday ayaa yaala, oo waad arki kartaa dhammaantood ardaydii gashay waa kuwaas.
Sax. Sax.
Marka hal ardayad ayaa tobtanka noo gashay, dhammaan ardaydii kalena imtixaanka waa ku guuleysteen oo dhibco wanaagsan ayay ku baaseen.
Ah.
Waana runtii waxaa loogu farxo, Ilaahayna aanu ku mahadinayno. Waxaa kale oo runtii aan dee arrintaa u aaneynayna dadaal aada u fara badan Oo iskuulku uu sameeyey, hadday noqoto maamul iyo hadday noqoto macallimiin iyo ardayba. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinaya oo aad iyo aad aan u hambalyeynaya, anigoo halkan ka faa'iideysanaya, macallimiinta iskuulka shaqeeya oo runtii macallimiin aqoon leh oo karti iyo xirfad iyo dadaal leh oo ka shaqeeyey ardaydaasu inay heerkaa wanaagsan soo gaadhaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqay.
Taa macallimiinta oo kale haddaan soo noqdo, iskuulkiina wuxuu hoos tagaa dalladda Alhuda. Macallimiinta oo kale, ardaygu halku ka dhisma waa xagga macalinka.
War.
Maxaa ku xulataa?
Runtii hortu saad ogsoon tahay, hay-adda Addacwa Alislaamiya Alhuda ee iskuulka hoos taga, waxaa jira xafiis gaar u ah arrimaha waxbarashada oo guddoomiye leh. Marka dadka dee macallimiinta ah fursad camal ama shaqo doonaya, CV-gooda ayay soo gudbistaan. Marka CV-gaasa la kala shaandheeya, imtixaan baa laga qaadaa. Imtixaankaas waa imtixaan taxriiriya ama qoraala. Imtixaanka oo runtii dee ardayda ay wax u dhigayaan macallimiin kuf u ah soo saari kara ayaa laga qaadaa. Imtixaanka marka laga qaado kadibna waxaanu la yeelanaa interview, macalinkan taariikhdiisa iyo waxbarasho, qaabka wax u dhigayo, tijaabooyin noocaasaan kasoo qaadanaa. Marka macalinka waxaan ku xulanaa, markaan kuu soo koobo, aqoon iyo karti uu leeyahay, waayo aragnimo iyo khibrada uu leeyahay majaalkan waxbarashada. Taas ayaanu ku xulanaa.
Marka laga tago dhinaca macallimiinta, iskuulka ardayda ku sugan waa arday aad u tiro badan marka intaan dhex marinay. Sidoo kale waxbarashaduna ma aha oo keliya in dadkii benefit ama wax laga faa'iido, waa in dadka laftirkooda aan awoodi karin wax la baro. Iskuulkiinu kaalintee leeg buu ku leeyahay arrintaasi in dadka aan waxba haysan oo kale uu qayb ka yahay?
Wallaahi su-aashaas waa su-aal aada u fiican. Horta dhinac marka laga eego, marka la eego iskuullada ku yaala dalka lacagta laga qaado, anagu waxaan ku jirnaa, haddaabanan ahaynba, iskuullada ugu jaban xagga qiimaha, oo lacag dadka dhibto oo erida kama qaadno. Iyadoo ay taas jirto ayaa haddana iskuulka waxaan odhan karnaa marka saddex loo qaybiyo, meel ka midi waa bilaash oo wax lacag kama qaadano. Inta lacagta laga qaadano qofkii duruuf sheeganaya, runtii cadaadis saasa Kuma saarno.
Loo saar.
Qof walba dee wixuu heli karay iyo markuu heli karay waa la saarnaa. Kii xataa yidhaahda waxba aanu ma bixin karayo, isagoo horu bixin jiray, waanu ka daynaa. Marka runtii taas aad iyo aad ayuu runtii iskuulku uga qayb qaataa. Marka arday aad u fara badan oo ama agoon ah ama si kale danyar u ah ayaa jirta oo aan lacag la-aan haa oo ku dhigto.
Iskuulku si gaar ah
Mararka qaarkood xataa waxaa dhacda ardayda qaarkood waxaad arki kartaa inay wax iska bixiyaan iska daayay, aan iyagu masalan uniformkii ama dreskii ku imanayeen aan awoodi karin.
Awoodin.
Haa, kaasoo kale markaanu aragno, dee inaan anagu wax ka qaadna iska daaya, annaga ka saacidna wixii uu nidaamkiisa wax ku dhigay.
Aad iyo aad. Hayo, inta badan dadka waxbarashadeena dhaliila waxay sheegaan oo kale qeybaha private ama gaarka loo leeyahay. Waxay yidhahdaan waa goobo dadku ay lacag, dadka lacagta loo kaliya awoodaan. Laakiin sidan imika aad sheegto oo kale waa qeyb bay ka noqonaysaa in waxbarashadii la dardargeliyo.
Sax.
Marka su-aashaydu ayaa ahayd in qeybta idinku beri baa ka tihiin oo ma tiidin qolada la odhan karaa lacagtu bay qaataane, sidoo kale dib bay dadkana wax ugu celiyaan oo ardayda aad jilicsan ishay ku hayaan.
Runtii aad iyo aad, aad iyo aad.
In daawadayaal, weli waxaanu bartanka waxaa gabagabo aanu kusii saqaynaa barnaamijkii waxbarashada ee aanu saaka ku booqanay dugsiga Ibnu Qayim ee dhexe ama dugsiga hoose dhexe, oo aanu saaka soo u kuurgalay qaabka ay waxbarashadu ka socoto, annagoo maamulahana halkaas waraysi kula yeelanay. In su-aashayda kale waxay tahay, inta badan markaan iskuullada booqanaynay, anaan iskuulkaaga ku arag arday dibadda taaganoo qaarkood dhex taagtaagan yihiinoo waqti go-an Waqtiga ugu dambeeya ee iskuulkiina ardayda soo xaroodaan ama ay xiisad usoo diyaar garoobaan goorma?
Iskuulka horta subaxii waxaa jiraska la garaacaa 7da buuraha. Marka ardaydu daabuurkay galaan, barnaamij subaxeed ah ayay muddo rubuc ah, 15 daqiiqa ah ayay soo jeediyaan, laga bilaabo galaaska sideedaad ilaa iyo galaasyada hoose. Marka iskuulku habla iyo inamo iskuma dhex jiro, oo sidaad soo aragteen qaybtaa shan hablaha ku dhigta, qaybtana inamada ku dhigta. Marka barnaamijku waa barnaamij wareegta oo toddobaad dhinac buu ka socdaa, dhinaca kalena samaacadda ayay kala socdaan ay ka dhegeystaan. Rubucaas markuu dhammaado, xiisadaha ayaa toos u bilaabma oo xiisadaha ayaa la galaa. Xiisadaha marka la gala ee ay casharadu bilaabmaan, waxaa jira kaadhar baan u sameynay ardayda. Ardaygu dee kolley baahiyu ayuu yeelan karaayo oo dabadii usoo baxo, dee maaha arrin laga hor istaagini, laakiin arrintaa waxaan ku sameynay habayn.
Kaadhna mar
Marka kaadh number buu leeyahay.
Soo baxaya markuu doonaya.
Kaadhkaas uu soo baxaya markuu ardaygu baahi u baahdo ama musqusha u baahdo ama qalin ha soo iibsanayo ama xafiiska hawl ha uga baahdo oo fiig iyo wax soo bixinayo, kaadhkaasuu soo qaadanaya. Marka arday iska soo dareerto iska soo baxda Ma ogolaano.
Ma jirto.
Nusaacaha marka laga noqdo iyadana waa sidaas oo kale. Marka saasaanu ku habaynaa inaan dee arday meelaha iska joogjoogo, meelaha iska marmarayo inaan la helinay, ardaygu waxbarashadiisa Uu ku sugnaado, dan markuu leeyahayna sifo sharciga inuu kusoo baxo.
ku sugnaado.
Waxyaabaha kale aanu samayno si aanu iskuulka u tagno waxaa kamid ah, kolley dee waxaa jira imtixaano la qaado. Imtixaanada qaar waa qaar iska macruuf aho, dee teeramka yarna mar baa la qaadaa, teeramka weyna mar baa la qaadaa. Laakiin taa annaga waxaa noo raaca imtixaan bila ah ayaa noo raaca oonu ardayda ka qaadno oo aqoontooda aanu ku Haa, labadii bilood ayaanu mar baanu qaadnaa.
Bishii mar baa la qaadaa imtixaanka?
Sidoo kale tartano ayaanu u sameynaa, mid galaas galaas ah iyo mid guud oo ardayda dhanba ka dhexeeya. Mararka qaarkood ardayda sidaanu u dhiirigelino waxaanu u sameynaa booqashooyin ayaanu u saarnaa, waanu u kaxaynaa oo dee ciyaara iyo inay wax soo arkaan iyo tartana iyo nashaadaad iyo si firfircoonida ardayda ay u helaan. Runtii macallimiin aqoon ahaan iyo tayo ahaan dhisan ayaanu u sameynaa, annaguna waanu ku mutaabacaynaa. Ardayda yarar oo kale ee KG-ga barbaarinta, maadaama oo xagga barbaarinta ragga iyo dumarku ay ku kala fiican yihiin, ku kala duwan yihiin, waxaanu u sameynay hablo.
Weli waxaynu bartan kaga jirnaa, waxaynu gun iyo gabagabo kusii dhow barnaamijkii waxbarashada ee aanu saaka ku wareysananay maamulaha dugsiga Sheekh Yuusuf Sheekh Nuux oo nooga warbixiyey xaaladda iskuulka iyo sidoo kale ardayda dhigata. Sidoo kale waxa aan doonaya in wax ka weydiiyo in iskuulka intaanu dhex maraynay, iskuulka wuxuu isugu jiray laba qaybood, qayb hablaha iyo qayb inamada oo weliba kala qaybsan. Sidoo kale waa doorka ay ku leeyihiin habluhu macallimiinta ka annagoo galaasada aanu booqanay xilligaasi ay ku sugnaayeen macallimiin raga, waa intee ayuu leeyahay, mise jiraan inay macallimiin hablo oo iskuulka qayb lixaad ka qaatay?
Runtii waa su-aal aada iyo aada u fiican. Door aada u fiican ayay ku leeyihiin hablaha macallimiinta iyo iskuulka. Tiraba iminka afar macallin oo habla ah ayaa iskuulka ka howlgala oo ka shaqeeya, weliba gaar ahaan kalaasyada KG-ga ama barbaarinta ayay macluumaadkaas dhigaan, maadaama carruurta yar ama ubadka yar ee soo koraya hooyo iyo ruux dumara ayaa u dhuun daloosho fahmi karta. Marka maadaama hablaha macalimaadkiina ay hooyooyinkii kaaga dhow yihiin, sidaa iyadaa waan ayaan ugu doornay. Ha, marka door fiican ayay runtii ku leeyihiin macalimaadka iskuulka oo waa ka shaqeeyaan hablaha macalimaadka.
Sidoo kale waxaad ka dhawaajisay in iskuulku leeyahay qayb barbaarina oo barbaarinta carruurta. Iminkana iskuul qaybta barbaarinta oo kale ma qayb gooni oo gaar ka aba mise waa isla goobtan aynu ku sugan bay qayb ka tahay qaybta barbaarinta carruurta?
Isla qaybtan aynu ku sugannahay ayay qayb ka tahay barbaarintu. San ognahay iskuulladu inta badan waxay ka bilaabmaan fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad, laakiin anagu waxaanu leenahay fasallo KG ah. Iminka hadda afar fasal oo KG ah ama barbaarinta ah ayaa ka jira. Marka barbaarintaas Intay ku jiraan ardayda waxaanu ka dhisnaa akhriska, waxaa kaloo ka dhisnaa qoraalka, dee dhinaca kale ciyaarihii iyo waxyaabaha u baahnaayeen iyo korintii maskaxdooda ayaanu ka dhisnaa. Markaasay fasalka koowaad ayay usoo gudbaan, halkaasay nidaamkii kale ee waxbarashada ay kasii wataan.
Soo gudbaa. Marka waa arday sidaynu naqaano barbaarinta oo kale, waa arday meel lagu xareeyay oo halkaa lagu hayo, mise waxa sida caadigaa bay ula rawxaan ardayda caadigaa?
Sida caadigaa bay ardayda ay ula qaataan oo ula ruuxaan, laakiin haddana dhinaca kale Nidaamkii KG-ga ama barbaarinta Ayay marayaan, laakiin ardayda ayay la ruuxaan oo ay raacaan.
Ka duwan yihiin. ay marayaan. Aad baad umahadsantay, maamul. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii waxbarashada ee aanu saaka kusoo booqanay dugsiga Ibnu Qayim, annagoo toddobaadadii horena kusoo qaadanay dugsiyada kala duwan ee dalka. Haddaba barnaamijkani ayaa waxaa naga aqbalay inaanu saaka waraysi kula yeelno xafiiskiisa maamulaha iskuulkaasi. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, maamule.
Jazaak Allah khairan. Idinka mahadsan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warware.